Waa tahay daawadayaal, markana waxaa stuudiyaha Goobjoog ee magaalada Muqdisho igula sugan Maxamed Axmed Xoosh oo ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanada ah ee Galmudug. Waxa uu xogogaal fiican u yahay arrinta magaalada Cadaado ka jirta, taasi oo la sheegay ilaa iyo 10 qofood dad ku dhow in ay ku geeriyoodeen magaaladaasi kadib markii naqas uu ku dhegay. Maxamed, kusoo dhawow Goobjoog TV. Xaaladda guud ee magaalada Cadaado waa sidee waqti xadirkan?
Waa mahadsantihiin, waan ku dhowahay Goobjoog TV. Waan idinkaga mahad celinayaa fursadda ay siiseen inaan idinkaga warbixiyo xaaladihii coronavirus Galmudug, gaar ahaan kuwa kusoo cusboonaaday magaalada Cadaado. Magaalada Cadaado 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay waxaa si saameyn adag oo dhibaato leh kaga soo muuqday cudurkii safmarka ee coronavirus ee guud ahaan dunida iyo Soomaaliyadaba wada saameeyey. Maanta xalay oo ahayd 26-kii bishii May waxaa magaaladii Cadaado ugu geeriyootay coronavirus afar qofood. Saakay waxaa ku dhintay qof kale oo cusub ah oo kusoo kordhay dhimashadii. Guud ahaan maanta keliya waxaa u geeriyootay shan qofood, halka 23-kii bishii May oo 3 maalmood ka horna ay magaalada ugu geeriyoodeen saddex qofood.
Cudurka COVID-19 inuu yahay ma la xaqiijiyey? Baaritaan ma la sameeyey, mise calaamadaha un baa lagu leeyahay waa COVID-19?
Waa mahadsan tahay. Waxaan inta aan stuudiyaha imaanin waxaan la hadlay maamulka degmada Cadaado, guddiga la tacaalidda coronavirus uu guddoomiyaha degmada Cadaado uu magacaabay iyo dhakhaatiir ka mid ah dhakhaatiirta isbitaalka. Waxay ii xaqiijiyeen, walow shaybaarkii coronavirus guud ahaan Galmudug iyo Cadaado uusan yaalin, in calaamadihii lagu garanayay in coronaviruska sida ay ka mid tahay qandhadii, quficii qalalnaay, dhididkii badnaay, ugu dambeynna ay sideedii qofood oo dhimatay lagu arkay in ay u dhinteen naqas.
Waa tahay, dadka dhintay inta badan maxaa dhimashadooda marka laga tago in cudurkaas uu ahayo sababay, ma heleen wax daryeela ama naqaska in la siiyo qalabkii lagu talagalay in neefta lagu siiyo dadkaasi bukaanka ahaa?
Run ahaantii guud ahaan Galmudug baalka naqaska ventilatorka lagula tacaalo xaalada coronaviruska weli dowladda Soomaaliya ma gaarsiinin, gaar ahaan degmada Cadaado. Isbitaalka degmada Cadaado markii loo fiiriyo qalabkaas horena uma yaalin, haddana wax oxygen ma haysto. Taas ayaa sababtay marka in sideedda qofood ay ugu geeriyoodaan naqas.
Waa tahay, marka wacyigelin ma jirtay bulshada hore loo wacyigeliyey intuusan cudurku dilaacin? Wacyigelinta laga waday guud ahaan dalka oo dhan ma jirtay in magaalada Cadaado iyadana sidaas oo kale ay laga waday?
Waxaan ammaan buuxda u jeedinayaa maamulka degmada Cadaado oo guddoomiye Totoole oo markii ugu horeysay ee xaaladaha Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug, kiiska ugu horeeyey koonfurta Gaalkacyo laga helay, uu istaagay inuu magacaabo, inuu dhiso guddi la tacaalid coronavirus oo wacyigelin ah, isagoo soo saaray awaamiir ka dhan ah isku imaatinka bulshada, goobaha masaajidada iyo waxbarashada. Intaas ka sokow, waa maamulka degmada wuxuu wacyigelin adag u muujiyey bulshadii degmada. Waa wacyigelin ku filan waa heleen, laakiin dadkii waxay dhayalsanayeen cudurkii coronavirus jiritaankiisii ay inkirsanaayeen. Laakiin hadda waxay kusoo baraarugeen xaaladaha dhimashada markii ay sideed gaartay, 31 qofood kale oo hadda la il daranna ay isbitaalkii iyo xaafadihii ay yaalaan, ayaa wacyigelintii dadku waxay hadda u qaateen mid rasmi ah oo jirto oo xilligeedii lasoo dhaafay, laakiin hadda ay diyaar u yihiin inay qaataan.
Waa tahay, marka dadka xanuunsada ee cudurka hadda lagu arkay calaamadihiisa, kuwa dhintay da ahaantooda ilaa iyo imisay u badan tahay? Ma dad waaweyna mise waa dad dhexdhexaad ah?
Wallaahi dadka xogta markaa ku raadiyey sideedii qofood ee u geeriyootay, qaarkoodna aan aniga aan weji ahaan aan aqiinay ama social media aan ku arkay, qaar ehelkoodii aan aqiinay. Sideedda qofood waxay u badnaayeen, waxay wada ahaayeen dad 60-ka, da-da 60-ka ka sareeyey.
Waa tahay, waqtigee ayay bilaabatay markaa dad in cudurkan lagu arko oo ay xanuunsadaan, isbitaalada imaadaan, calaamadihiina magaalada lagu dhex arko?
Waxaa lagu soo baraarugay cudurka horta dadka si guud ahaan Soomaalida ay u sahashanayeen iyo dadka reer Galmudug, khaasatan reer Cadaado, ay u sahashadeen. Waxaan maqlaynay in dadku calaamadihii qaar ay isku lagu arkay deegaanka degmada Cadaado lagu arkay, qaarkood ay isticmaaleen waxyaaba mudaawaad ah sida sanjabiilka iyo waxyaabaha noocaasa, sida annaga hadda aan maqaalka ku hayno, qaar ay dad dhalinyaraha ay ka fiicnaadeen. Laakiin xaaladan ah geerida ayaa waxay soo cusboonaatay 23-kii May iyo maanta u dambeysay oo 26-kii May ahayd.
Marka laga tago magaalada Cadaado, Galmudug oo dhan cudurku waxaa laga yaabaa inuu ku faafay oo aan laga warhaynin. Qalab caafimaad oo magaalooyinka ag dhow Cadaado yaalla ma jira miya oo dadka la geyn kara ama laga soo qaadi karaa?
Guud ahaan maamulka Galmudug wax isbitaal ah ama qalab caafimaad oo lagula tacaali karo coronavirus oo deegaanada guud ahaan Galmudug yaallo ama mid ka mid ah yaallo ma jiraan.
Dowladda federaalka weli waxba ma aysan geenin.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaan u malaynayaa inay waxaan ogsoonahay in ay geysay waxyaabaha lagula farxalka iyo waxyaabaha kiimikaalka iyo gacmaha lagu dhaqday iyo baalka afxirka iyo maahane weli qalabkii ugu muhiimsanaa ee ahaa midkii shaybaarkii lagu ogaanayay kala cadeynayay xaaladda coronaviruska, baaritaankiisa positive iyo negative, iyo markii shaybaarkaasi uu soo saaro calaamadihii micnaha uu soo saaro in cudurkii positive qofku uu yahay, haddii qofkaas oo darnaado ventilatorkii qofka markii uu gaaro ilaa heer naqaska uu ku xirmo lagu xiri lahaa deegaanada Galmudugna ma yaalo, dowladduna ma keenin.
Waa tahay, mar haddii dowladdu aysan wax gaarsiinin qalabkiina loo baahan yahay, dadkeena ay xanuunsanayaan, dadka reer Galmudug gaar ahaan reer Cadaado oo hadda xaaladoodu laga soo dirinayo, ma jiraan wadatashi ayagu ay sameeyaan si qalabkaasi ay u iibsan lahaayeen ama wax loo gaarsiin lahaa dadka?
Waa mahadsan tahay. Wadatashidaas waa mid hadda kadib bilaabanayo. Waxaan rajeynaa maanta wixii ka horeeyey inaysan saameynta dhimashada ah heerka maanta keliya ay geeriyootay aysan magaalada hore aan loogu arkin. Waa marka hore horta waa dadka deegaanka iyo Galmudug iyo Cadaado ka hor horta waxaa laga rabaa wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya inay il gaar ah ay ku hayso degmada Cadaado oo noqotay meelaha hadda ugu dhimashada badan xaaladaha coronavirus, walow aan la baarin laakiin calaamadihii markii la arkay ay positive ku noqdeen coronavirus sida dhakhaatiirtu ay noo xaqiijiyeen. Wasaaradda caafimaadka waxaan ka codsanaynaa in ventilatorkii, shaybaarkii, agabyadii guud ee lagula tacaalaya coronavirus ee dowladaha saaxiibada la ah ay sida caawinaadda ay ugu keeneen inay Galmudug gaarsiiyaan, gaar ahaanna magaalada Cadaado oo hadda xaaladahaas tirada badan leh lagu arkay 31da ay la jiifaan, 80 ay u geeriyootay, il gaara loo yeesho wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug iyo wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya iyo WHO iyo hay'adaha caalamiga ah ee ka howlgala arrimaha caafimaadka.
Waa tahay, duulimaadyada xiran ee aan la isku duuli karinin saameyn ma ku yeelata xaaladdan?
Waa waxyaabaha waxaa hadda geerida waqtiga alle ka sokow dadkii hadda 8dii qofood oo geeriyootay, afartii xalay geeriyootay, qofkii maanta geeriyooday, saddexdii ka horreysay oo 23kii May geeriyoodeen. Waa sabab kaalin weyn sabab way u tahay in diyaaradihii ay xiran yihiin, sababtoo ah dadka muddo ku dhowaad 15 maalmood, 12 beri ay la ildarnaayeen cudurkan ayagoo guryahooda jiifa. Haddii ay heli lahaayeen marka duulimaadyadii gobollada sida Cadaadi iyo Xamar, waa intaas dhimashadu waa ka yaraa lahayd, gurmad caafimaad oo Muqdisho u sahlanaa lahayd inay Muqdisho dadka bukaanada ay soo gaaraan si ay la tacaalid u helaan.
Waa tahay, marka ugu dambeyn fariin noocee ayaa u direysaa dadka reer Cadaado dowladda federaalka ee Soomaaliya si loo gaaro dadkaasi dhibaatada uu ku hayo cudurkaasi?
Ugu horeyn wasaaradda caafimaadka waxaan fariin dowladda Soomaaliya gaar ahaan wasaaradda caafimaadka ugu dirayaa in il gaara ay ku hayso, si deg deg ahna ay gurmad deg deg ah ay ugu fidiso maamulka Cadaado iyo shacabka Cadaado oo la ildaran hadda kiisas 31 gaarayo hadda oo loogu shakisan yahay ama dhakhaatiirtu ay xaqiijiyeen markii ay calaamadaha arkeen in coronavirus uu yahay, si heer naqas intaysan gaarin dadkaas in hadda si deg deg ah loo gaarsiiyo ventilatorskii iyo qalabkii kale oo dhakhaatiirta markii ay bukaanada ay daaweynayaan ay isaga badbaadin lahayn ayaga ay gaashaanka u noqon lahayd. Midda labaad, bulshada reer Cadaado ay adduunyada kala joogto, kuwa Cadaado joogo, kuwa Xamar joogo, waxaan ugu baaqayaa inay isku tashi deg deg ah ay sameeyaan, inay ka sii gurmadka dowladda waxyaaba ay ugu yaraan hal ventilator ay ku sii sugaan gurmadka dowladda iyo wasaaradda caafimaadka. Aan kasu hadda baaqa aan u diray inta laga gey lahaa inay ayagu ay isa sii ixqaamaan haddana ay u istaagaan.